Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaatooyinka waaweyn ee laga dhaxlo siigeysiga badan. Haddaba haddii tahay qof ku dhiban caadada siigada, waxaa ka dhaxli doontaa cudurro badan, cudurradaas oo naftaada iyo noloshaada saameyn u geysan doona. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waa maxay siigo? Siigada waxaa looga jeedaa qof inuu iskaga keeno gacantiisa biyaha. Waa caado xun ee caafimaad ahaan ma u wanaagsana, diinta iyo dhaqankana waa kasoo horjeedaa caadadaasi. Caadadaasi waxaa laga dhaxlaa cudurro fara badan, laakiin waxaan soo qaadan doonaa cudurro kooban aan isleenahay ee dadkeena haddii iska dhaafaan dhalinyarada aadka u isticmaala. In badan ayaa su'aal ii soo gaaray, cudurrada laga dhaxla maxaa waaye? Siigadii ayaa badan ee soo gaartay. Waxaan rajeynaa muuqaalka haddii kusoo gaaro inaad dib dambe usoo bidoono insha Allah. Siigada waxay qalqal gelisaa jirka, maadaama jirka ay si khaldan u isticmaalaysid biyahaada ee xubin taranka. Waxaa loogu talagalay meel oo ku habboon, meel caafimaadkaada iyo jirkaada u habboon. Haddaad gacanta markasta iskaga keentid, waxaa ka dhexlaysaa cudurro badan oo laga yaabo future-ka marka aad guursatid inaad xaaskaada sidaa ay ugu quruxda badan xaajada kulanka sirta aad ugu gudawaasid. Midda kale laga dhaxlo waxaa waaye daal iyo tabartare. Waa khataraha ugu waaweyn ee laga dhaxla siigada badan. In aad daal isku aragtid, inaad maskaxdaada dhan maqan tahay, inaad xasuustaada ee markastaba wax lagu sheego waa daqiiqad ka bacdi aad ilowdid, xasuustaada aad u hooseyso, waxaa sababaya khaladaadka aad suubinaysid. Waxaa kaloo jiro inaa la qabtid, inaad la qabsatid, inaad markastaba caadadaas suubisid. Haddaad caadadaas suubin, inaad ahaynba ku jira, inaad marka aad guursatid xataa xaaskaada u baahnayn inaad markasta suubisid siigada, inaad meelaha adag kala oo aad qolka soo xiratid aad suubisid, inaad musqusha geshid. Dhibaato badan ayaa laga dhaxlaa inaad markastaba la qabsi ku noqotaba aad markastaba suubisid. Waxaa kaloo laga qaadaa madax xanuun iyo wareer badan, in qofku markasta isku arko wareero, inuu madaxa xanuunayo dhaha, inuu markastaba isticmaalo paracetamol, inuu madaxa xanuunayo iyo madaxa xanuunayo, sababtoo ah jirkiisa ayaa suubinaya isbedelayo khaladaadkii oo jirkiisa ka dhacay, in markastaba qalad ka dhaca jirkiisa, sababtoo ah meel loo talagalay ayaa ku bixinaya waxa ugu muhiimsan ee jirkiisa ku jira. Biyahaasi meel khaldan ayaa ku dhacayaan, meesha munaasabka maahan. Markastaba xubinta taranka gacanta ku isticmaashidna waxaa kasii dhalan kara caafimaad daro ee xubin taran. Waxaa kaloo ka dhalan kara haddaad basatid siigada, ma haddaabad isticmaashid, inaad isku dayd inaad siiga isticmaashid, aad gacantaada biyaha iskaga keentid, hoos u dhaca dareenka galmada. Markaad guursatid waxaad dareemeysaa inaad baahnayn xaaskaada, inaad kulanka sirta isticmaali karin, inaad markasta u baahan tahay inaad suubisid. Waxaa kaloo ka dhalan kara haddaad suubisid kacsi la'aanta xilli aad xaajiyadaada la kulmaysid, inaad waxba dareemin, aad dhammaan qof qolof camal noqotid, sababta waxaa dhan macdintaada waa soo isticmaashay. Waxaa la lahaa markaad dhalinyaro tahay wixii aniga dhabarka ku wata weli wixii may bixin macnaha. Marka adiga waxaad waa isticmaashay, wax kacsi ma dareemaysid. Marka qaar waxaa arkaysaa isbitaalada inaad dhalmo la'aanta iyo ragga waxaan u baahanahay niyow wax ma kacsanayo, dhakhaatiir lagu diro, shahwada la baaro, waqti la geliyo, kabacdi lagu sheegay niyow intaas sana aad isticmaalaysay, waxaa lagu siinayaa talin, intaas sano waxaa u baahan tahay inaad waxaas isticmaashid. Waxaas ka dhalanaya siigadaas waa inaad hadda iska dhaafto haddaad isticmaashid. Haddaad isticmaal, alxamdulilah. Dadaa ku dhiban mar kastaba casharada raadiyay sida iskaga jooji lahaayeen ee sida iskaga dhaaf lahaayeen. Waxaa kaloo laga dhaxlaa oo wada garanaysaan waa biibax degdeg ah. 99% haddaad tagtid isbitaalada, ragga dhalinyarada hadda guursaday mar kasta waxaa ka cawaadaan.
Biyobax degdeg ah, hamiyarey ayaa hoos ah, wax ma dareemo ayaa ka cawaadaan. 99% dhakhaatiirta aad ayay ugu cawaadaan ina dhalinyarada ay hadda soo koraya oo hadda soo baxa, hadda guursada, ina waxaas ka cawaadaan. Waa wax aad lala yaabo, waa wax aad lala murugooda ina dhalinyaradii hadda soo baxay guursaday in waxaas ka cawaadaan. Waxaa arkaysaa markaa dhakhtarka weydiiyey oo si qoto dheer ah la xiriiray inay dhahay in 10 sano ay isticmaalaya inaa xubintii taranka gacanta biyaha iskaga keeno. Waa wax aad loo xumaado inaa qof dhalinyaro ah biyobax degdega ee hamiyarada oo lagu arko. Marka waxaan kula tali lahay inaad haddaba iska joojisaan. Tan kale waxaa waaye hurda la'aanta. Waxaa laga dhaxlaa hurda la'aan, inuu qofku hurdi waayo, inaa qofka hurdadiisa marka marka sii dambeysa hoos noqoto. Hormoonka hurdada ku shaqa leh ayaa marka marka sii dambeysa ay masgareynaysaa inaad hurdada ay waysid, inaad markastaba intaadan jiifin u baahatid inaad samaysid caadadaasi, inaad markastaba niyadda iska dhaadhicisid adaa soo binaa hurdi kartid, aad maanta caawa dhan inta ugu doontid, inta u jiifatid, saan yeel, saan yeel, hurdada kaa imaan wayso. Qodobka u dambeeya oo ah qodob aad u muhiim ah, in badan ku aragtaan marka aad dhakhaatiirka tagtaan, tusaale dhakhaatiirta beerashada markii aad tagtaan, waxaa la dhahaa cunka bidaarta maxaa keena? Bidaarta waxaa keena, qodobkan ka mid ahaa bidaarta, laakiin waxaa ku jira qodobada u dambeeya aan ka hadlayno, waxaa waaye daadashada timaha. Bidaarta waxaa ku imaatay dhan inaa dhaxal tahay, inaa sheeg aad isticmaali jirtay waxyaabaha tinta la isticmaalo oo kareemada oo aad kiimikada leh, iyo ina isticmaashid siigada. Siigada waa isticmaashid, waxaa badanaa inaad adina timahaada biibaan ama timahaada haadaan. Ma sida u garanaysaan oo ah ina bidaar ku gasho. Marka aad ayay u dhankaasi inaad bidaar ku gasha ayaa dhexlaysa inaad haddaad siigada bas. Muuqaalkiina intaas ayaa jeclaystay in ila wadaago. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaa channelka cusubtaa nagu soo bir, haddaa noo joogtana waa ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.